Lugtii baa banjartay la yidhaahdo, oo isha haddii Ilaahay bajiyo ishii baa baqday la yidhaahdo, oo gacan haddii Ilaah qofkaa ka gooyo gacantii baa go'day la yidhaahdo, shay dacwada ku munaasaba Shantaayo maaha. Barahan bulshada markaan ku jirnayna culumaan matalaynaa. Lasnaa culamaa walasnaa shay, waxaynu nahay ma jirto. Culumana ma nihin, sheekhyana ma nihin, cilmi badanna ma lihin. Culuma waa culummada joogto weeyaa. Culummadeenu maadaama magacii ay dhalinyaradu inagu kabayaan ay leeyihiin sheekh, anigo bal anigoon u qalmay, aniga horta idinkaba hooseeyo ugu daciifsan inta TikToka joogta ayaa haddana sheekh la idhahaya. Uma qalmo, oo cilmigeedii ma lihi, oo dadnimadeedii ma ihi, oo kartideedii ma lihi, markaa sheekh bay ku dhahayaan. Maadaama masaladeennu ay tahay dad sheekh aynu wadanana, dee yaan culummada yaan lagu gafin, oo diinta waa lala taliyaa. Addiinu nasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim, aw kama qaala almustafa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, diintu waa nasiixa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa rasuula Allah, yay naseexa u noqonaysaa? Qaala lilaahi, Ilaahay. Ilaahay bay naseexa u noqonaysaa. Oo Ilaahay see ugu naseexanaysaa baa la yidhi. Haddaad awaamirta Ilaahay qaadato, waxa Ilaahay ku farayna aad qaadato, waxa Ilaahay kaa reebayna aad ka doqtoonaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u naseexaysay. Walikitaabihi, kitaabka Ilaahay see ugu naseexaynaysaa? Maanta dadku kitaabka Ilaahay uma naseexaynin. Nacam wallaahi, kitaabka Ilaahay uma naseexaynin. Dowladuhu kitaabka Ilaahay uma naseexaynin, madaxdu kitaabka Ilaahay uma naseexaynin, dhallinyaradu kitaabka Ilaahay uma naseexaynin, Soomaaliduna kitaabka Ilahay uma naseexaynin. Kitaabka Ilaahay ma in marka lagu dhaarto oo meherka lagu meheriyo gabadha, hadday xukun timaadana lagu xukumo dadka dimuquraadiyad iyo xeerbeegti lagu xukumo? Kitaabka Ilaahay sidaan bah. Kitaabka Ilaahay xukunkiisu waxaa weeye diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana in xukunka laga qaato, waxa kitaabka ku amrayana dhaqan iyo cibaado iyo akhlaaq iyo tashriic iyo xukunba loogu qanco kitaabka. Haddii intaa laga helana, nacam, kitaabka Ilahay waa u naseexaysay. Rasuulka Ilahay see ugu naseexaynaysaa? Wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa rasuulkaagu kula yimidna qaado, waxaa kaa reebayna ka deeqtoonow. Haddii aad sidaa samaysa, nabigaaga calayhi salaatu wasalaam waa u naseexaysay. Caamada see ugu naseexaynaysaa? Caamada waxaad ugu naseexaynaysaa, waa caamada waxbaa loo sheegaya, diinta Ilaahay baa la barayaa, diinta Ilaahay baa loo macaankeeda loo sheegaya, gacantaa lasoo qabanaya. Culamo yani waxaan filayaa Imaamu Ibraahim Aladhami inuu ahaa baan filaya, ayaa wuxuu yidhi iyo saxaabi taabici kalu haaye, talo sheekha buu ahaa, imaam buu ahaa. Waxaa lagu yidhi: maa xukmu taariku salaad? Xukumka taariku salaadku muxuu yidhi? Markaa xukunka taariku salaadku waxaa weeye, waxaa laga sugaya inuu gaalo uu yidhaahdo. Wuxuu yidhi: waa inaad intaad u tagto, gacantana aad soo qabato, masaajidkana aad keento. War xukunkiisa xukunkaa maya, soo qabo oo u tago, gacanta intaad soo qabato masaajidka Ilaahay keen. Laakiin walaalayaalow, walaalayaalow, mufsidiin baa jira. Anigu Sheekh Shantaay waxa uu haysto dhan kulligood waa dad wada xun weeyaa. Kulligood nin wanaagsan kuma jiro, gabadh wanaagsan oo haystaana kuma jirto. Kulligiin waa kulligood waa mufsidiin, waa dadka diinta Ilaahay subxaana watacaala ku dheelay, waa dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciyaaray. Shantayna kama sokeeye. Dhallinyaradii mar hadduu la qastay magaca culummada iyo shaatigii uu wataa waa kala gaar weeyaa, magaciisi asagaa ku ciyaaray. Ilaan qofkii wuxuu leeyahay hebelkaa naasa weyn buu mid lahaa, Salma naas dheer miyuu yidhi. Mid wuxuu yidhi hebelkaa nigis baaldi buu ku yidhi. Mid marka uu soconaya madaxuu ku istaagayaa buu ku yidhi. Shalayna maqaaluu soo duubaya, wuxuu yidhi dadka laguma dacniyo, laguma duro, yacni dhaqanko, yacni waxa abuurtooda laguma dacniyo, laguma dhubo. Baabujey baan filayaa mar uu midba muuqaal ka soo sameeyey ayuu ka hadlayay oo lahaa yacni muuqaalka dad baad abuurta. Shalayna isaga abuurtiisa ku caynay. Waan ogahay anigu Baabajey waa yani de ehlu xaq maaha, ma noqonayo. Yani waan ogahay, yani waana badan buu u baahan yahay, mufsid weeyaan. In la gacanta lasoo qabto, in lala taliyo, in wax loo sheego, in diinta macaankeeda loo sheego. Laakiin aflagaado iyo in la caayo iyo in buumo weyn iyo in lugtiisa madaxuu dhulka u gelaya lagu yiraahdo, walaalayaalow, shay munaasaba maha, shay munaasaba maha. Haddii uu Shantaay maqlayo, waxaan ku leeyahay: Shantaayow, laa ilaaha ila Allah waxbay ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Muslimku Sibaabu lmuslimi fusuuqun. Qofka muslimkaa in la aflagaadeeyo, la caayo, waa faasiqnimo weeya, faasiqnimo weeya. Marka dhalinyarada arkayo soo duuduubayo kule ar anaga sheekh noomatiidiyo sidan iyo shantaay sheekh anigu ma aqaani haw. Yacni adiga isugu roon walaal, haddaad doonayso dacwadaadu inay socoto, saddex shay ka ilaaliyood maanta samayso: inaad is ammaanto oo aad tiraahdo balaayo aad sheegato magacayga Shantaay u gadmay, inaad tiraahdo, inaad hanjabto oo handadaad aad samayso, tiraahdo hebel annaga iyo isaga xisaab baa noo taalla. Ma Ilaahay baa dowlad haddaad tahay muslima, maanta waan u baahnay dad cid dadka la xisaabtamee. Dee dadka kaale la xisaabtan waa yahay, ilan dadkii kii zaaniga ila la xisaabtamo u baahan yahay. Kaale la xisaabtan, kaale la xisaabtan, kaale la xisaabtan. Yaa sheekh, dacniga dadka aad ku dacninayso ee aad aflagaadaynaysana ka daa. Diintaadu ha noqoto diin dadka qofka waad ka digi kartaa. Maanta anigu waan kugu taageeri lahaa, la wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay. Dad baa waxay moodayaa inay cid kale ila soo hadashay. Wallaahi waxaan kugu taageeri lahaa oon anagu kugu raacsanahay intaad haysatayba maanta dad ka digi lahay oo dhihi lahaa Sharma Boy yaan loo dhawaanin, oo hebelkaa socdaal yaan loo dhawaanin, oo yaan la dhegaysanin, oo yaan showyadiisa la tegin. Laakiin wiirshaxuux inaad ku tiraahdaa waa shay isaga sharaftiisa meel uga dhacaya weeyaan. In qof aad ku dacniso waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadnimo iyo kartiya raganimo Ilaahay siiyey, inaad ku dacniso abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warasaqnaahum min aldayibaat wafadalnaahum cala kathiiri miman khalaqna subxaanahu wa tacaala. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Ma Ilaahay baa khalday lugtan uu Ilaahay sidaa ugu sameeyey? Ma Ilaahay baa ka khalday indhahan uu Ilaahay sidan u galay? Ma Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka khalday abuurista? Adigu ma u saxaysaa yaa sheekh? Subxaan Allah, ya subxaan Allah. Aalada TikTok anigu waan jecelahay baraha bulshada culummada ku jiroo dhan inay kulligood ay ka hadlaan, inay diinta ka hadlaan, inay diinta wixii duraya, yacni dumarkan isla tegaya magaalo magaalo, nin iyo naag waa isjecel lahay, waa loo la soo dhaweeya, ha isdhundhunkadaano magaalada habil ha tagto, heblaaya ha tagto, 1 malyan baan haystaa, shaar iyo surwaal intaan soo xidho, aniga gabdhaha ugu sharaf badan. Yaa sharafta xagee ku joogtaa? Xagee u joogtaa? Yacni waxaa la doonayaa dareenkaagaa diimeed iyo xamaasadaadu yaysan ku qaadin, xamaasadaadu yaysan kaa tan badan weeya, yaysan kaa tan badan, yaysan kaa tan badan, ya yaysan kaa tan badan. Dadkani xal bay u baahan yihiin. Xalka ay maanta u baahan yihiin waa maxay? Waa in lala taliyo, waa in diinta Ilaahay loo sheego. Maanta kii diinta Ilaahay qaadan waaya, marka si caama loogu naseexeeyo oo si khaasa loola hadlo, caam baa loogu naseexaynaya. Naseexaadka hadduu qaadan waayana waa laga digaya. Warkaasi war maya mise waa been, walaalayaal? Haddii walaal Shantaayow, qofka markaad khaas ugu naseexayso oo waxba kaa qaadan waayo, caam baad ugu naseexaynaysaa. Caamkii hadduu wax kaa qaadan waayo, ummadda Ilaahay waxaad uga digaysaa ood leedahay: war hebel hal yaan loo dhawaanin, yaan socdaa loo dhawaanin, oo yaan Sharma Boy la dhegaysanin, oo yaan hebel lala soconin, oo yaan Baabajay la maqlin, oo yaan sidan. Laakiin dadka suuradooda inaad ku aflooda iyo socodkooda iyo buumayaashooda iyo naasahooda inaad ku aflagaadayso, diinta kuu banaynaysaa waa diintee? Diinta Nebi Moxamed maahee. Diinta kuu banaynaysaa waa diintee, walaalayaal? Iiga soo sheega. Markaa walaalayaalow, malihi Shantay uu wada khaldan yahay. Shantay waxa uu ka hadlaa badanaa waa diin weeya. Dareen baa wada, laakiin qiirada ka xoog badatay. Waa qiiraysan yahee, qiiradii baa ka xoog badatay. Qiiradu yaysan kaa xoog badanin. Dembigeena Allaha dhaaf, dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dhallinyaradeenana Allah noo soo hadeeyo, hidaayadii hanuunna Allah ina siiyo, cafis iyo caafimaadna Allah ina siiyo. Dembigeen iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaaf, dembigeen iyo dembiga waalidkeena Allaha dhaaf. Dhalinyarada inaga xuna Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inoo soo hadeeyo. Kuwa inaga ridoobay Allah subxana wa taala diintoodii Allah ku soo celiyo. Dumarka xijaabadoodii tuuray, Ilahi subxana wa taala xijaabkoodii Allah ku soo celiyo. Kuwa isqaawiyana Ilahi subxana wa taala asturaadii Allah ugu soo celiyo. Kuwan heesaya fanaaniintaana Ilaahay subxana wa taala carabka ay shaydaanka ku akhriyeen mid kuwa Qur-aanka ku akhriya Allah ka yeelo. Diinta Ilahay kuwa ku akhriya Allah ka yeelo.
Diinta Qur-aanka kuwa ku akhriya Allah ka yeelo. Ilaahi subxaana wa taala diinta Islaamka, Qur-aanka kariimka kuwa ku akhriya Allah ka yeelo. Ilaahi subxana wa taala Sharma Boyna Allah soo hadeeyo, oo Shantay Allah soo hadeeyo, oo Mukhtaar Allah soo hadeeyo, oo muslimiinta o dhan Allah soo hadeeyo. Dhammaan Allah ina wada hadeeyo. Hidaayadii hanuuna kulligan Allah inoogu deeqo. Wixii fanaaniin ee ku jira meeshan, Ilaahi subxaana wa tacaala Ilahay kulli Allah wada hadeeyo. Aamin, aamin. Assalaamu calaa Muxamed.